Waxaan jecelahay gobol dhinaca galbeedka, gobolladan galbeedka ee Selel iyo Awdal, shaqaaqaa ka jirta, dhibaataa ka socota. Maalin walba waxaa ka soconaya intii ayaamkani dhaafay geeri baa jirtay, dhaawacyaa jira. Tacsi baynu diraynaa, tacsi ayaynu u diraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa ehelkaahe inaga geeriyooday isagaa qaadirehe inuu isagu u naxariisto, inta dhaawacanna u boogadhayo oo caafimaad degdeg ah ugu bedelo. Baaq ahaanna waxaynu gudbinaynaa nabadda. Nabaddu waxa weeye nolosha aadamiga ayay awal ka tahay. Nolol aan nabad lahayn nolol maaha, ma jirto. Marka nin walba waa u dan. Dadka wixii dhacay ee khasaare dhacay lagama daba tegi karo, way dhaceen already. Waxaa loo baahan yahay inta nool in loo taliyo oo la badbaadiyo, mustaqbalkana loo fekero nolosha halkay ku habboon tahay. Tacsidaas baynu gudbinaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu amuuraheen o dhan isugu keen toosiyo, waxyaalaha inaga khaldanna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo saxo, ina waafajo dariiqa ay saxda ee ku habboon tahay. Berito waa mawlid nebigii oo waa fasax goluhu. Maanta haddii Ilaahay ka dhigo waxaynu halkan ka ambabixi doonaa wafdi culus oo u ambabaxaysa, haddii Ilaahay ka dhigo, gobolka Sanaag, khaasatan Shidan iyo Ceeryaan, oo hore ay uga gaadhay guddidu go'aano, go'aanadaasoo aan weli dhammaanin, dhammaystirkooda ayaa awala.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.